Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo dagaal xoogan oo ka socda Tukaraq, kaasi oo u dhexeeya labada maamul waa Somaliland iyo Puntland, xilli xisbiga Wadani uu ku eedeynayo maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha, in uu yahay dictatori dadka shacabka ee reer Somaliland leynaya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada Muqdisho oo kooxda Al-Shabaab ay weerar ka geysatay ayaa la tilmaamaya in ciidamada macawisleyda ee kusoo dhaawacmay gobolada dhexe ay ku laayeen magaalada Muqdisho. Qodobo kale ayaa inoo raaci doono ay ka mid yihiin dalka Turkiga oo khasaare badan uu geystay dhulgariirkii ka dhacaya, weliba hadduu Rabbi idmo qodobo ku saabsan dalkaasi Ethiopia. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibka Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa. Gooni, haddaan ku bilowno saaka, maxaa ugu dambeysay?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddii aan war kale aan ku dari doonaa oo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ogay dalka Ethiopia, hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta.
Waa gartay.
Weliba waxaa la socda xubin qoyskiisa ka mid ah oo la sheegay inay tahay gabadhiisa. Arrin qarsoodi ayuuna u joogaa halkaas. Wararkeena dambe ayaa ku faahfaahin doonaa.
Oo Imaaraadku Waa gartay.
Imaaraadku ku sugan yahay, haa. Haddii aan ku hormarno magaalada Tukaraq, waxaa ka jira dagaal aad u qaraar. Maalmihii lasoo dhaafana barakac ayaa ka jiray. Ciidamada Somaliland waxay qorsheeyeen inay Tukaraq qabsadaan, kadibna Garowe ay weeraraan oo ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni Garowe loogu tago. Marka dagaalka Laascaanood weji kale u yeelayna ay dheheen, mar haddaan aan Tukaraq qabsano, Garowena aan qabsano, dagaalka reer Laascaanood go'doona ku jiraan. Marka qorshaha Somaliland ay leedahay waxaa waaye in Deni lagu weeraro ilaa iyo Garowe loogu tago. Marka dagaal aad u culus ayaa meeshaas ka jiro.
Oo haddii Laascaanood bayba dhaafi laayihiin, Garow xaggee ku gaadhi?
Garowe waxay leeyihin waa go'doominaynaa reer Laascaanood, meesha wax kaga yimaadaan dhanka Garowe waa leeyihin. Oo hataa dowladda Soomaaliya waxay soo dirtay dhanka Garowe ka soo galaan. Marka Tukaraq markaan qabsano oon Garowena usii gudubno, waddada asaas aan ku kala jarno, reer Laascaanood waxay leeyihin go'doon ay ku jiraan. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya inay diyaaradaha haysatay xataa ka deji karto Laascaanood ma oga. Marka hubka culculus ayaa saaka laysku tuutuuray, weliba labada dhinac waa joognaa iyo ma joogtiin ah ayaa laysku tuuray. Weliba ciidamada Somaliland waxay soo gaareen dhanka laamiga ay kaabiga ku hayaan oo magaalada Tukaraq ay galayaan. Magaaladana waa laga barakacay oo wax joogo hal nafar xataa ma joogo saakay. Marka dagaal aad u culus iyo saansaan colaadeeda halkaas ka jirto. Ciidamada Somaliland waxay u diyaar garoobeen inay dhankaas iyo Puntland dagaal toos ay ku qaadaan, maadaama ciidamo labadii toddobaad lasoo dhaafay ee ciidamo Puntland ay leedahay halkaas soo gaareen. Marka dhaqaaq culus ayaa Tukaraq ka jiro, dagaal culus ayaana laga baqayaa. Somaliland waxay qorshaysay inay Garowe weerarto, iska dhaaf Tukaraq, intay qabsato weliba Garowe ku darto, taasoo qorsheedu yahay. Marka xaaladda Muuse Biixi Cabdi ma sahlano. Muuse Biixi Cabdina sibuu isku balaarinaya dagaalkana, sibuu usii weyneynaya si aanu doorashadiisa iyo muddo kororsigiisa waqti usii qaadato. Marka fargood waxaa la dhihi karaa xaaladda Tukaraq ma sahlano. Waxaa kaloo la sheegaya xisbiga Wadani xogyaha u hadlay nin la yihahdo Qadar Cabdi Xuseen ay wuxuu leeyahay ninkan la yiraahdo maxaa la dhahaa Muuse Biixi Cabdi waa Siyaad Baraha nool. Wuxuu leeyahay Siyaad Barre dhaqanka uu samayn jiray wuxuu ku sameynayaa reer Laascaanood, oo hadda wuxuu yidhi reer Laascaanood bilaash uma kicin uu dhahay. Banaanbax ayay dadka dhigeen. Siyaad Barre banaanbixi oo maalin hadda ka hor la dhigay 7 qofood one day ku dhimato dhah. Kanna sidoo kale yiri oo ahaa oo dad baa ku dhintay inta banaanbixi dagaal laga hortagay. Marka wuxuu yidhi qorshaha oo hadda uu wada ninkan maxaa la yidhaha Muuse Biixi Cabdi waa Siyaad Baraha nool, dhaqanka Siyaad Barre oo dictatoriga ah ayuuna halkan la yimid, maadaama uu kala qaybiyey shacab reer Somaliland ah oo macnaha dagaal aanu ku jirin oo dagaal ku abaabulay, welibana ku qasbay inay si cadiifadaysan dagaalka u galaan oo weliba qaab qabiil ay isu abaabulaan. Wuxuu yidhi Muuse Biixi Cabdi ayaa ka dambeeya, wuxuu Somaliland u hayana ma lahan, wadaniidna ma ahan, horumarna uma hayo. Dadkaasna waa dad wuxuu yidhi Soomaalinimada ay ku weyn tahay, weliba inay Somaliland qirsan, laakiin waxay diidan yihiin yidhi Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iyo sida uu dhaqmayo iyo sida ummadooda u laaynayo. Waxay dhaheen marka xisbiga Wadani in ninkan Muuse Biixi Cabdi waa inuu iscasilaa oo meesha isaga tagaa, wax u yaalla ma lahan. Dadkii oo isku diray, mucaaradkii oo iska horkeenay, wuxuu kaloo iska horkeenay reer Somaliland dhammaantood. Reer Laascaanood dhibaatada ku hayo ujeedaa, gandaalada ku garaacay waa ujeednaa. Marka waxay dhahen Muuse Biixi Cabdi wax dan uma hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, waa inuu isaga tagaa meesha iskana wareegaa fargudo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan usoo noqono, shalay waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood dagaal xoogan baa ka dhacay. Maanta ma degan tahay oo mise isku turtuur baa jira?
Maanta rasaas aan badnayn laysku turtuuraya oo marmarka qaar xabado goosgoos ayaa ka dhacaya magaalada duleedkeeda, marmarka qaarna madfac aan badnayn oo halhal alay ay soo tuurayaan Somaliland. Laakiin inta badan magaaladu sideedu waa degan tahay oo dagaalka sida shalay oo kale maaha. Shalay waa laisku aruursaday, dagaal aad u qaraarana ka dhacay shalay, waa laisku riiqmay, aad iyo aad loo dagaalamay. Laakiin maanta xoogaa waa la kala nasanaya, waxaa leeyahay rag waa isku qiilayaan maanta, labadaba beri ha joogaan. Laakiin Muuse Biixi Cabdi qorshihiisu waxaa waaye 4ta maalin oo soo socoto ama 5ta maalmood oo hadda bisha inta ka dhiman, bishan 28 ku dhamaanaysaa February soo ma, inta ka dhiman waa inuu magaalada Laascaanood la qabtaa yiri gacanta ay ku dhigan Somaliland. Weliba taliya Nuxtaan waxaa lagu amray.
Haddii Laascaanood gacanta aad ku dhigi weysid, xilkaada ayaa baxar ku jiro. Sababtoo waxaa layidhi waa nin waxaa noqonaysaa markaas howlgab ah, shaqada loo dirana qaban waaye. Marka xilka in lagaa tiriyaa laga yaabaa haddii aad qaban weyso howshaas. Marka Nuuxtaan wuxuu isku dayayaa inuu intii xilka laga tiri lahaa inuu Laascaanood qabto. Shalay markuu ciidamada soo saarayna saraakiil badanaa ka dhimatay oo meesha dagaalka uga dhimatay. Marka qaab uu ku dagaal galo wuu la'yahay. Nin gurigiisa joogo, hantidiisii, dhulkiisa difaacanayo, wax iska celin kara ma laha. Ilaahuma aa kabis ku dagaalamo, wax iska celin kara ma laha, waa naftiisu huraya. Marka waxaa la dhihi karaa dagaalkaasi waa dagaal dad deegaanka ah u dhexeeyo oo weliba gurigooda iyo dhulkoodii, hantidoodii iyo carruurtoodii iyo guryahooda difaacanaya, iyo dad ku soo duulay oo dulmi wado oo weliba nin dictatori hogaaminayo dhahay dhulkan xoog aan ku qabsano, isma keeni karaan. Somaliland lugaha ayay micnaha dhiiqo kula jirtaa. Muuse Biixi Cabdina fashil ayuu Somaliland u horseedayaa. Haddii saan ku sii socotona rag fara badan iyo saraakiil fara badana meesha ku dhiman doono. Reer SSC na inay dhintaan diyaar u yihiin, maadaama ay rabaan in dhulkooda xoreystaan oo aan micnaha dad lagu gardarooda ay yihiin. Maanta Muuse Biixi Cabdi lagama yeeleen reer Garowe ama reer Muqdisho inta soo baxaan Hargeysa kugu soo weerara, gantaale kugu garaacaya, muusan yeeleen, wuu dagaalami lahaa, soo ma? Marka waa wax xaniika taabad, waa wax reer SSC lagu sameeyey. Ayaguna dal iyo dibada isaga yimideen, hil iyo hoor way ka heleen shacabka Soomaaliyeed. Dagaal aad u qarar ayaana Somaliland iyo ciidamadeeda la galeen, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Inta haddaan ku dhaafno waqooyiga dagaaladii ka dhacay iyo weliba shaqaaqooyinka deegaanadaasi ka socda, haddaan dhanka koonfurta aan aadno, shalay waxaa jirta in ciidamada Macawisleyda meel lagu daaweyn jiro dhaawac fara badan uu yaalay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Waxaa soo baxaya in ilaa iyo 11 nin ay ka takhaluseen iyo weliba dad kaloo shacaba.
Horta Fargodow, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in 10 qofood meesha ay ku dhimatay dagaalka. Nimankan niman ay ahaayeen bajaaj soo qaatay, shantooda bajaaj ayay saarnaayeen, dariiska ciidamada dowladda ayayna ku labisteen. Marka lagama shakisnaan yarka bajaaj la xataa wuxuu u malaynaya ciidamada dowladda ah. Lacagtii oo xataa bajaajkii wixii dhan waa u tuureen. Waxay dhaheen meeshaasaan rabnaa, gurigaas hebel mirnaayo oo meeshaasaan rabnaa, oo annaga waxaa waardiyenaynay nimanka dhaawacyada halkaas joogo. Ninkan uu la soo ordayba dabaqii irideeda ku dejiyey. Markuu ku dejiyey, ninaa orday soo u socdaba meeshuu gow ku dhahayba, iridii intuu ku orod ku galay oo isku qarxiyey. Nimankaana way daateenba. Kii bajaajlaha Ilaaha ka badbaadiyey. Markii wixii ay dhaceen hore u sii carraba oo wuxuu arkay meesha xaalad kale inay ku jirto. Markuu arkay nimankaana gudaha galeen, iridii ganjeelkii ku dhacay, dadkii meeshii yaalay dad dhintay oo iridii waardiyanaya, wuxuu askarta qaaraa dhimatay. Kadib gudaha galeen afartoodii. Adiga ugu dambeyn 10 qofood ilaa iyo 11 qofood ay ka takhaluseen oo dadkii dhaawacyadaha isugu jiray, weliba dad waxaa ku jiray maxaa la shacab ah, dad hooyooyina, kulli waa isugu dareen, wax ay dhaafeen ma laha. Marka waxaa la isweydiinayaa sidee qaraxan iyo waxaan ay ku soo gudbeen kontaroolo dowladdana way soo mareen aan leeyahay, sababtoo nimankan waxay ka soo baxeen aan leeyahay dhankaas meel fog ay ka imaadeen oo dhankaas iyo suuqa xoolaha ay ka yimideen, kontaroolo dowladdana waa soo mareen. Dariska dowladda kuma marka hore kuma labisneen, magaalada dhexdeeda uga labisteen, laakiin 2 ilaa 3 kontarool inay mareen, weliba ciidamada NISA ay joogaan, ayaa waxaa la leeyahay ay soo gudbeen. Xataa waxaa lagu leeyahay ragga isqarxiyey midaa wuxuu wata dharka Haram Cad oo wataba, oo ciidamada Haram Cad dharkooda uu wata. Marka waa lagu wereeray, kaarar way wataan, ciidankii dharkooda way wataan, ciidamadii qaab ay ku celiyaan ma lahan. Marka waxaa la leeyahay xildhibaanaba ku jiraba arrintan la soo gudbiyey, waa siyaasad dheero xildhibaana ku jiro oo waxaan ka dambeeyo si dadkan leynayo.
oo waxaan ka dambeeya
Marka waxaan siyaasadda isqabqabsi maalmihii la soo dhaaf waatay jirtay oo siyaasadda dowladda dhexdeeda iyo barnaamijyo kale is jirtay. Nimankan macawisleyda waxaa la isweydiinaya, maadaama ay yihiin dad ku soo dhaawacmay dagaalkii dowladda kula jirtay Shabaab, maxaa loo geeyey isbitaallo dowladda ay leedahay maamusho way jiraan, meelo kale ayaa la geyn karay. Maxaa loo geeyey guri nin sargaala degan yahay? Maxaa ayagoo fara badan loo geeyey? 25 dhaawaca ayaa guri laisugu geeyey oo dhakhtar lagu keenay meeshaas. Marka dadku waxay isweydiinayaan sababta dowladdu ay u geyn weysay isbitaalada iyada ay xukunto, oo isbitaal Madiina uu ka mid yahay iyo isbitaallo kale gacanta ay ku hayso weliba private ah oo dowladda u gaar ah, maxay u geyn weysay? Su'aalaha meesha ku jirta waay. Teeda kale, dadkan maxaa waardiye iyo dad fiican loogu sameey waaya maadaama dad dhaawacma ay yihiin? Nimankan Shabaab ah waxaa ka go-an inay nimanka la yihahdo Xawaadle meesha ku arkaan ay ku laayaan. Weliba nimanka hadda la laayay waa niman isku reer ah, oo hadda nimanka la yiraahdo yabar madaxweyne nima la yiraahdo waa nimanka meesha hadda lagu laayo Xawaadlehay ka tirsan yihiin, yabar madaxweyne la yiraahdo.
oo Xawaadle ah.
Marka dadkan meesha lagu dhibaateynayo waa niman qaranka u soo dhaawacmo oo dowladnimada u shaqeynaye, inkasta ayagu dowladda si rasmi uga tirsaneen, haddana dowladda ka barbar dagaalamayeen. Maxaa loo xanaaneyn waayo meel gooni oo ciidamada dowladda ay joogaan ama amnigeeda sugan yahay? Maxaa loo geyn waayo? Su'aashaas la isweydiinaya. Midda kale, xildhibaano iyo dad kale oo siyaasad kale ka leh ayaa arrintan bushi garaynaya leeyahay oo dabada ka riixaya. Marka dowladda ayadaa isku dhex jirto, Shabaabkana ayadoo ku dhex jiraa. Haddii saraakiisha dowladda ee Shabaabka la shaqeynaysa gacanta ku soo dhigtay, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda la shaqeynaya Shabaabka la shaqeynayaan gacanta ku soo dhigtay, Fargudow.
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan nagaga taxan. Waxaan rabaa bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhawaalaba safar buu ku jiray.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay, dadku waxay ogaayeen inuu Etoobiya joogo, laakiin hadda Imaaraadka uu jooga asaga iyo gabadhiisa, wuxuuna la kulmayaa ninka la yidhahdo Imaaraadka boqorkooda oo halkaas kula kulmi doona. Marka waxaa u malaysaa Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka markii saddexaad inuu tagay tan iyo markii la doortay, waana waddanka keliya saddex jeer ku laabtay. Imaaraadku waxaa loo fasaxa leeyahay in ciidamo 9000 la siiyo, oo waxaa loo fasaxay in macnaha xiriir wanaagsan dowladda la yeeshaan, oo dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo maadaama isku dhacsanaayeen wax xiriirna uusan ka dhexin in dhowr jeer Xasan Maxamuud iyo ayaga iskuna noqdeen oo heshiiska madmadowga jiray oo wasiiradu ay diidayeen oo ayaa inta la isku qabsanay. Haddana markii dambe baarlamaanka xildhibaanada weli aan la gaarsiin laakiin la marsiiyey, wasiirada ay ogolaadeen, ayaa haddana weli dabada laga riixaya. Xasan Maxamuud waxaa leeyahay wuxuu taageero u raadinaa dagaalka lagula jiro Shabaab, Imaaraadkuna ma rabaa in dagaalka Shabaab lala galo. Marka wuxuu leeyahay ballanqaad ayuu ka rabaa oo dhaqaale iyo wuxuu ka rabaa nimanka la yihahdo hub Shabaabka lagula dagaalamo. Marka Xasan Maxamuud wuu siran yahay. Imaaraadku ma rabaan in Shabaab lala dagaalamo, ma rabaan in Shabaab laga saaro dhulka.
Dadba waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu ugu jajaban yahay Imaaraadka faraha laga haya. Arrintaas ma is leedahay? Maxayse noqon karaan faraha laga hayo?
Wallahi horta faraha laga hayaa haddii la yihahdo, waxa laga haya ma garan karno, sababtoo fara qof laga hayo Sir laga hayo iyo wax kale laga hayo iyo cod laga duubaa ma naqaan aniga.
Sir baa laga hayaa.
Laakiin Imaaraadku xiriir aan weliba joogto ah oo toos ah oo Imaaraadka la leeyahay, maxaa la yidhaha ninka la Xasan Maxamuud. Sababta ee arrintaas usoo noqotona waa la isweydiinaya, dadka way la yaaban yihiin. Imaaraadku saaxiib ma galo, Qatar saaxiib ma gasho, maxaa la yidhaha Masar saaxiib ma gasho. Waa wadamada Soomaaliya curyaamiye waay. Jabuutiga arkaysid ninka Ismaaciil Cumar Geelle yirahdo Soomaaliya dadka curyaamiye ka mid yahay. Kenyada arkaysid ayadana sidoo kale waay. Marka wadamada ugu daran ee Soomaaliya inaysan lugaheeda isku taagta aan rabin Afrika markii la yirahdo, Jabuuti iyo Kenya ugu horreeya. Etoobiya xataa waxaa ka daran Jabuuti iyo Kenya. Markii la yiraahdo Carabtana saddexaas wadana ugu daran oo aan rabin in Soomaaliya tallaabo qaado. Marka wadan aan rabin inuu adiga wax kuu qabto ama horumarkaada aan rabin oo dantaada aan lahayn ama kuu diidan inaad horumar samayso, inaad dhahdo 9000 oo ciidan iyo tababar, mushaaraadkaada iyo qarashkoodana bixi, magaalada Muqdishona ken, hadhowna waxay rabaan ha sameeyaan, amniga magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyana lug ku yeelo Imaaraadkow, maxaa la yidhaha, hadhowna wixii la rabo ka samayso, taas nolol ma aha. Imaaraadku sidnaba inay Soomaaliya, maxaa la ninka la yidhaha Maxaa Cabdullahi Farmaajo aqal ayuu lahaa markuu Imaaraadka diidaya, inkastoo Qatar oo Imaaraadka saaxiib la ah oo ayadan cadow kale oo saaxiib la ahaa, haddana waxa waye wixii wax isku meeraysan waa Shabaabka ayagaa sameeyey. Qatar ee dhaqaalaha ugu badan Shabaabka ayadaa ku bixiso. Waxaa lagu leeyahay 150 milyan ay helaan, 200 milyan ay Shabaab helaan lagu leeyahay. Lacagta ugu badan Qataraa bixiso oo Shabaabka ay hesho, waxaana lagu curyaaminaya Soomaaliya. Waxaa loo diidaya Maraykanka oo shidaal ka qodaya, maxaa la yirahdaa, Maraykanka oo shidaal ka qodaya Soomaaliya ayaa la diidaya. Waxaana diidan wadamada Khaliijka. Wadamada Khaliijka shidaalka haddii Soomaaliya laga qoro oo laga qodo shidaalka Soomaaliya qaali u noqona. Imaaraadka, Maraykankan wuxuu ku xirmayaa Soomaaliya maadaama kan lacag yaraan doono shidaalka hadhow lasoo saari doono kan Imaaraadka. Marka fursadii oo kale $28 miya $29 ayaa lagu qaataa. Hadhow Soomaaliya heshiiska hadda ku jiro Maraykanka shirkadda soo qorto $22 calaa fuusto ayay ku qaadan doonaan. Marka shidaalka Imaaraadka dhulku tagaya oo calaa fuusto haddii ka go'do $7 waa khasaare soo mogid. Shidaalka marka Imaaraadka iyo wadamadan Khaliijka laga qodayo iyo Qatar dhulka ayuu geli doonaa. Maraykankana shidaalka ugu badan wuxuu ka qaadan doonaa Soomaaliya. Soomaaliyana taajiriin ay noqon doontaa, limited ay noqon doonaan. Marka meesha laga dagaalamayo inuu Soomaaliya cagaheeda isugu taagto oo Khaliijka dhaqaalaha ku bixinayo oo Shabaabka loogu beerayo waa arrintaas. Maraykanku marka hadda uu soo jeestay inuu Soomaaliya xiriir la sameysto, shidaalna ka qodo uu rabaa. Nimankan Carabtan waxay diidan yihiin in arrintaas dhacdo. Marka Shabaabna war way ku hubeynayaan, ciidamada idin tababaraynaa, qarashaan idin siinaynaa. Hadhow ciidamadaas waxaa la rabaa in dowladda Soomaaliya lagula dagaalamo ama dhibaato lagu geysto ama maalin walba qarax iyo dhibaato kale laga abuuro ama urur kale oo weliba Shabaab camal in laga abuuro Soomaaliya. Marka qorshahaas oo dhan waxay leeyihiin Imaaraadka iyo Qatar iyo Masar oo isbahaystay. Masar waxay tiri anaa ciidamada tababarayo, Imaaraadkana wuxuu yidhi qarashkaan bixinaa. Soo ma jeedid? Marka waxaan waa siyaasad degsan waay. Madaxweyne Xasan Maxamed meeshuu ku siran yahay siyaasadiis kale iyo wixiis kale iska dawarda ama Shabaab ha bursado ama bursanin, laakiin Imaaraad iyo Qatar iyo Masar inta xiriir la leedahay Soomaaliya cageeda iskuma taagayso. Xasan Maxamed waxaa ugu digaynaa inuu iska dhaafo waddo kale iyo barnaamij kale iyo qorshe kale oo ciidamada isku caawin karo inuu raadsada u dhaanto. Eritrea iyo Ethiopia sheegaya u dhaanto markii la yiraahdo Carabta. Marka waan arki doonaa Fargodow, Xasan Maxamed halkaas ayuu ku maqan yahay wadahadalkaas iyo barnaamijkaas oo wadana wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan ku faahin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaadana inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaa dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.